Jira dibi yaroo fidhasho badan oo had iyo jeer looda fidho, oo kolka dibida waaweyn u arkana looda u raaca, kolka kalena kelidii fidha. War ninka yar fidhanaye, meelaha ka yar fidhanaye, muxuu ahaa hadda waanan waxba qabanayno.
Inaan wixii dambee dhace ma dheero geynaan ku heshiinay, waan ini geynaynaa.
Kii habeenkaa balaayo riday, balaayo ha qaada isaga hadduu la soo noqdo.
Allaha soo hadeeye cidda qaldan.
Waxaa hiil loo wada ahaa helitaanka xasilooni, nabadgelyo, wada noolaasho iyo dariis wanaag lagu soo afjaro xiisado gaadhay gacanka hadal oo dhowaan dhalinyaro ay ka geysteen deegaanka Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Muddo ka badan 10 maalmood oo ay halkaasi fadhiyeen gindaha dhaqanka iyo xeer beegtida taladu ay ka go'do oo ay garwadeen u ahaayeen dhinacyada xiisadu ay dhex martay, ayaa labada garab ka fadhiistay gogosha nabadda ee halkaasi la dhigay, waxaana ay si guurtinimo ay ku dheehan tahay ay u lafagureen galdaloolooyinka iyo gacalnimadii Boon gafka ku ah ee dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxaana xusid mudan in soo afjaridda xiisadaasi ay goobjoog ka ahaayeen, kaalintoodana ay ka qaateen maamulada gobolada Awdal iyo Salal, saraakiisha amniga ee labadaasi gobol iyo daneeyayaasha dhinaca nabadda. Waxaana gogoshaasi nabadeed laga soo saaray qodobo dhowr ah oo shaaca ka qaaday in la xaliyey xiisadaasi, sida ay ku waramayaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee kaalinta weyn ka qaatay sidii degmada Boon nabad loogu soo dabaali lahaa.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan reer Boonow idinku mahadnaqaynaa, bacdamaaba aad na soo dhowayseen, bacdamaaba nabadgelyadii aan galle aad naga qaadateen, bacdamaaba sharaf si sharaf la oo maamuus loo wanaagla aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad iyaan idinku mahadnaqaynaa. In yaroo keliya baan odhanayaa. Beri baa waxaa la yidhi abaar baa dhacaysa 7 sano, xooluhu way dhammaanayaan, geel baa hadhayaa la yidhi, geelana barqabkaa laga laaya oo dhidiguna ha joogo. Waxaa la arkay habeenkii dambe geeliyoo wada riman. Waar maxaa geela helaa la yidhi. Nin baa yidhi anaa faalinayo, geelaa waxa helay soo sheegaya. Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi awr badda ku jira ayaa halkaa geela halkaa ka hawlgalay buu yidhi. Waar waxa yaroo waa ragga dibadda jooga ee halkaa reeraha ee dhulka u soo marinaya. Waar ha la iska ilaasho reer Boono, waar idin wadi maayaan, idinka aqaladiinna ka qixi, idinkaa buuraha fuuli, meel la kala tegi maayo. Haddana waxa la ahaanuun reer Boonun caawa haddii la isku jabo oo wax kastaa dhacaan, haddana reer Boonun baa la noqon. War yaan la iska jejebin dheryaha wax lagu karsanayo iyo xeedhyaha intaa unbaa jajabiye, reeruu kala guuri maayaan. Waxaan leenahay nabad iyo caano ayaan idinkaga tegaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaa jira dibi yaroo fidhasho badan oo had iyo jeer looda fidho, oo kolka dibida waaweyn u arkana looda u raaca, kolka kalena kelidii fidha. War ninka yar fidhanaye, meelaha ka yar fidhanaye, muxuu ahaa hadda waanan waxba qabanayno, dadka ka daa hawsha.
Wixii halkan aan u nimidnay, shaqaaqadii halkan ka dhacday waan soo dhammaystirnay, rag iyo dumar gacmahaan isku saarnay. Dhammaan dadweynihii halkan reer Boon maanta waa nabad. Waxaan kula dardaarmaynaa reer Boon, waxaa la yidhi waar gogaytaan ceshanuuna yidhi Wajaala uurqaadi buuhi dhijaamaha Wajaale toga iyaa la ceshan. Waxaan leenahay waar waxa weeye waxa halkanna keenay ma ahayn shaqaaqa Boon, ma ahayna wax fool xun, fool xun oo lama araga oo lama maqalay ahayd. Waayo haddii cudurkaasi uu sii socdo magaalooyinka kalu gali. Marka aqal la guba aan marayno, waxaan idinkala dardaarmaynaa inaanu waxaasi dib u soo noqon. Dhammaan waad u guntateen ciidamada iyo odayaasha, barasaabiyada, dhammaan taliyayaasha, ciddii waxaa ka shaqaysana waxaan leeyahay Allah ka jasaaysiiyo. Waxaan u sheegaynaa wixii Boon meeli u xanuunaysay ee Boon ku abtirsanayey meel kastuu adduunyada ka joogo, waxaan u sheegaynaa inuu wixii halkaa ka dhacay dhammaaday, maanta nabad tahay. Cid kasta oo Boon maanta u xanuunsanayso oo la xawsanaysa naburkeeguna ha u soo ducayso inuu wixii dhammaaday.
Caaqiliinta 12 habeen halkaa u fadhiday iyo saraakiishaba waxaan leeyahay ducadaad noo ducaysan Allah na siiyo. Reer Boon haddaan nahay waxaad noo soo garateen Allah noo shifeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo, idinkana dembigiinna Allaha dhaafo. Dabka aad bakhtiiseena biyaha ku shubteen Ilaahay ha inaga jasaayid siiyo. Nabad baa naas lanuuga leh. Nabadi waa maalin aad garan weydiyo maalin aad gaadhi weydo. Maanta waan garan laanahay, laakiin maalin la gaadhi waayo Ilaah waan na soo marinin baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Boonow, ducada Allah inoo anfaco. Habaarkaana ninkii qaataa iskale, kii fidmadaa ridee haddana ku noqda sidaa suldaanku yidhi dabayle ha qaadaan leenahay.
Allaha naga saaro kaa isku kaaya diraya, Allah naga saaro hadduu ku noqdo weeyi.
Aniyow taariikhaad dheertiin ree Boonow, ree gobolkan Awdaloo dhan horta taariikh baad dheertiin. Magacaa guud ee Boonayna daaqiinow, qabiil waxba kuu tari maayo. Waxa qabiil lagu dhahayna waa naar, naar baa lagu galaa. Dadkay kala fogaysaa, gacalkay kala fogaysaa, tullimeeyaday kala fogaysaa. Waxaan erge idinka nahay oon idinku ducaynay, horta ergadaa naga yeesheen, Allah idiin aqbalo. Waxaan isku dardaarayaa, foolxumana wada diida, waxa wanaagsanna wada qaata. Jaarnimada iyo tollimeeyada iyo magaalo ahaan iyo islaamnimada wax wada qabsi yaan idinkuna ma qaadateen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii reer Boon eenu nimidnay ee shaqaaqadu ay ka dhacday, sidii nooga aqbaleen. Iyagana waxaan leenahay, haddii odayaashu yidhahdeen waani habaaraynaa, habaarku kolley ma fiicna, laakiin waan idiin ducaynaynaa, Allah ini soo hadeeyaan leenahay. Boonow, mahad gaaraan nii celinaynaa. Ilaahay nabadna intaan kaga tegnayna, Ilaahay nabad iyo khayr baan nii rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu dardaarmaynaa dhallinyaradii waxaa ka soo shaqaysay. Kolley dibadunbay ka timiday, anna kolley qurbo joogumaanahay, xaaladda dibaddana waa la socdaa. Waar fidno inayla imanin. Dadka xaggaa dibadaha ka soo hadla waa dadkeennii, waa ehelkeennii. Waxaad arkaysid markaad TikTok iyo Facebook daawatiin, nin gaadhi ka dhex hadlaya iyo nin guri ka dhex hadlaya, labadaa in ka badan ma sameeyaan. Waxaan leenahay, waar inaguna dadkiina wax u soo tara, dad wax u soo taraysiin, khayr baan nii rajaynayaa.
Daawushu way soo dhammaatay. Boonay gamcaa isqabsada. Duca waa laynii soo dhammeeyey, dardaaran waa laynii soo dhammeeyey. Waa 1-dii iyo barhkii, 10-kii baan soo bilownay. Sheekh iyo Shariif baa inila soo hadlay. Anugu waxaan ini leenahay, odayada haddaan nahay, inaan wixii dambee dhace Madheere geynaan ku heshiinay, waan ini geynaynaa. Qabiil u eegi mayno, waan wada qabanaynaa labada dhinacba, annagoo ah annaga labadeeda beeloodee beesha Jibriil Yoonisee noo timid ee beesheeda Baahir Celina daayima, saasaan iskugu xidhnaanaynaa, mid baan ahaanaynaa, walaalaan ahaanaynaa. Kuwa walaalaha ayee nala yaalla ee reer Boona midnimaday ka mid yihiin.
Dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimiday, u soo gurmaday magaalada Boon iyo balaayadii habeenka madow ka dhacday, Ilaahay dib iyuna inoogu soo celinine. Nin kasta oo ka hadlay iyo nin kasta oo u soo gurmadayba aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadday badhasaabadii tahay Awdal iyo Selel, hadday jananada iyo saraakiisha tahay Selel iyo Awdal, haddii la ciidamada, cid kasta oo halkaa ka dadaal gashay, Ilaahay ajrigeeda ha siiyaan leenahay. Waxaanan leenahay, waar wixii habeenkaa dhoweyn dhaca iyuuna dib ugu soo noqonin reer Boonow, iyuuna idinku soo noqonin. Anugu waxaan leeyahay, halkan wax laga wada habaarayey, kii habeenkaa balaayada riday balaayo ha qaada isaga. Hadduu la soo noqdo, hadduu la soo noqdo, balaayo ha qaado, dabayl casi ha qaado, Ilaahay idamkii. Ciddii ku gargaartana waa la mid, ciddii ku gargaartana waa la mid. Waar waxaan leenahay, balaayadii halkaa haddii lada biyaha ku shubnay, ha la ogaado dalka iyo dibaddaba intii joogtahay inaan maanta ay nabad tahay Boon, kagana tagayno culimi iyo ciidamo iyo saraakiil iyo salaadiin iyo hadeerada musheekhdii iyo badhasaabadii iyo cid kastaba ay ka qayb gashay inay maanta nabad kaga tegayso. Ninka jebiyana Allaha jebiyo, nabaddaa ninka jebiya Allaha jebiyo, ninka Boon kala qaadqaada Allaha ka qaada isaga dhexdiisa. Boon oo dhaqan, Boon oo wada jirta, Boon oo wada shaqaynaysa, Boon oo wada tashanaysa, Boon oo wada cunaysa, Boon oo wada cabbaysaan ka tegnee. Ilaahu rakib, Ilaahu daryeel, Ilaahu dadaal.
Odayaashii ee noo soo gurmaday dhammaantood ee hawshaa afka qabtay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wayna mahadsan yihiin, waayo waxay ahaayeen odayadii u dhashay degmadan Boon ee labada reerba ka soo jeeday. Abaalkoodana mana soo celin karno, mana gudi karno. Dhacdadani markii ay dhacday habeenkii, anigu Boormaan joogay. Taliyaha qaybta Selel, Fadal ninka la yidhaahdaana, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Arrintaa habeenkii kama fadhiisan. Subaxii qaybta Boorama, jaananka aduu gurmadka loo soo galay degmada, aad bay dowladdu uga shaqaysay, ilaa bara saabka gobolka Awdaloon iskugu tagnay halkii saldhigoo amarka ugu adkaa bixiyey. Waxaanu leenahay bara saabka ahna caaqilka, Aad baad hawshaasi uga gurmatay, waanad ku mahadsan tahay, waanu kugu abaal baanu kugu haynaa gaara. Boonna maanta kol haddii aad noo asixiseen ood noo hagaajiseen, waanu inagu mahadnaqaynaa. Inta dambena annaga nagu ogaada inaan dadkaa walaalayno oon gacanta isku saarno oon iskoollada furro oon sidii aan hawshaasi ayna u soo noqonin Ilaahay baan ka baryaynaa.
Nabadda iyo xasiloonida ay ka dhaliyeen gandaha dhaqanka iyo xeerbeegtida labada dhinac ayaa waxaa halkaasi ka marakacay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Salal iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal.
Gurmadkan ciidana ee iskugu yimid halkan, ummadda halkan iskugu timid, hadday odayaal tahay iyo hadday booliiska Awdal tahay, hadday badhasaabka Awdal tahay, horta ciddii koowaadee lahayd anigay ahayd. Gurmadka anaa dalbaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay taagan tahay. Waxaan idin leeyahay reer Boonow, war ducadana Allah idin ha Allaha aqbalo. Muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo habaarkana waxaan anuu ku beddelayaa Allaha soo hadeeye cidda qaldan. Haa, taasaan leenahay, Allaha soo hadeeye cidda qaldan. Maanta halkan hadal ma yaallo, anigana hadalku wakhtigaygii wakhti imuu siinin. Waxaan idin leeyahay war nabadgelyadaa qaata, nabad baa caana macaan. Hooye ma ordi karto, inanka yari ma ordi karo, oday waayeelii ma ordi karo. Dalkana maanta waxaa u taliya ma aha rage, waa dumar. Dumarow, sidiinnii hore ahaada.
Dadweynaha reer Boon ee gurmadkii aan ugu nimidnay een go'aanadii ka soo baxay si ducaa ugu qaatay ee naga aqbalay ayaan mahadda koowaad siinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa gurmadka cuqaasha iyo salaadiinta leh ee labada reer ee mutadawiciinta ah ee dadkooga u soo gurmaday ee 12 habeen halkan u galay. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Gurmadka xagga dowladda, labadeeda barasaab iyo labada tale qaybeed, waa waajibaadkaygii qaran waxaan qabsannay. Ammaan maaha, waa waajibaad. Waanan aqbalaynaa mahadda aad noogu soo jeediseen iyo juhdiga aan meeshaa dhignay. Dee waxay ahayd wax waajibna loogu leeyahay. Waxaan ammaanayaa oon u ducaynayaa 80kii nin ee ciidanka ahaa een ka keennay gobolka Awdal ee sugay amniga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo ciidanka mutadawiciinta ah iyo saraakiishooda oo ko ka yahay Araweelo, Corneyl Araweelo iyo Fadan. Ciidankaasi waa ciidankii gobolka Awdal, degmaduna waxay ka tirsan tahay gobolka Selel. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Labadayada guddoomiyaba waxaan ku khasbanayn inaan iska caawino wixii dhibaato ka yimaada labada gobolba iyo degmooyinka hoos yimaada. Taasaa keentay inaan gurmadka ku nimaadno, laxjeclaana keentay inaan dadka iyaga usoo gurmano. Intaa dabadeed waxaan ku dardaarmayaa, adduunyadu maanta un maaha. Reer Boon waa reerka ugu ilbaxsan oo reer Boon un baa la odhanayay, qabiil ma lahayn. Waa reer Boonow, qabiil ma lihid, ilbixii waxaa tahay gobollada Awdal iyo Selel. Waxaa tihiin meeshii ay ka bilaabantay iskaa wax u qabsada dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya. Iminka waxaa tihiin ilbaxnimadii gobollada Awdal iyo Selel iyo Somaliland. Dhibaatadaa dhacday inayna inagu soo noqonin ayaan nigala dardaarmaynaa. Ciddii keentayna Allaha soo hadeeyo. Hadday ku noqotana, sida suldaanku au yidhi, salaadiinta iyo cuqaashu yidhaahdeen, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay gacan bira ku qabto.